Ciidamada Badbaado Qaran ayaa si rasmi ah uga ruqaansaday fariisimihii ay ku lahaayeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, kadib markii isfaham uu dhex maray dowladda iyo mucaaradka, islamarkaana ciidamadan shalayba ay bilaabeen in ay ka ruqaansadaan caasimadda, laakiin intooda ugu badneyd ayaa ka baxay magaalada Muqdisho gelinkii dambe maanta oo Jimco ahayd. Goobta ay ciidanka ka dhaqaaqeen ayaa waxaa ku sugnaa xildhibaano ka tirsan dowladda oo daacad u ah mucaaradka iyo weliba saraakiishii hogaaminaysay oo jenaraalo u badan, kuwa oo ciidamada ammaan aad u ballaaran hubiyey. Waxay ciidamada ku tilmaameen inay badbaadiyeen qarannimada Soomaaliya, ayna ka hortageen muddo kororsi uu samaysan lahaa madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dalkana qalalaaso uu geli lahaa. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen ciidamadan in xillidii ay ku habbooneed ay soo galeen caasimadda, iminkana looga baahan yahay, maadaama is-afgarad uu jiro oo dowladda iyo mucaaradka dhex maray, in ay fariisimahoodii ay Al-Shabaabka uga hortagayeen ay ku laabtaan, islamarkaana wax dhibaataha aysan jiri doonin. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in halkaas ay ka hadleen xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Nuur iyo weliba Xildhibaan Mahad Salaad, oo iyagu caddeeyey in ciidamadan intii ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho aysan cidna dhibaato u geysan, cid la dhacay iyo cid la dilay aysan jirin, saldhigyada booliiska ay shaqaynayeen oo meel la bilaqaystay aysan jirin. Ciidamada ujeedada ugu weyn ay usoo galeen caasimadana ay ahayd inay badbaadiyaan qarannimada Soomaaliya, maadaama Farmaajo uu isku dayey in muddo kororsi uu samaysto, taasi oo ah wixii Soomaaliya muddo 30 sanaha laga dhaxlay kalitalisnimo. Jenaraal Gacma Dulle oo halkaas war-saxaafadeed ka akhriyey ayaa u mahadceliyey ciidanka Badbaado Qaran oo uu tilmaamay inaysan ahayn military oo keliya, laakiin afarta qeyb ee ciidanka xoogga dalka ay ka kooban yihiin. Wuxuu been abuur ku tilmaamay dadkii dhahayay maleeshiyaad ayaa magaalada Muqdisho soo galay, wuxuuna caddeeyey in ciidamadan aysan maleeshiyaad ahayn oo ay yihiin ciidanka xoogga dalka, doonayana in ay badbaadiyaan dalka iyo dadka oo meel xun ku socotay, sida uu hadalka u dhigay. Jenaraal Gacma Dulle waxa uu mahadceliyey saraakiisha guud ahaanba isku xeeqlaantay in laga hortago dhibaato dalka uu geli lahaa, waxaana sidoo kale uu caddeeyey inuu u mahadcelinayo beesha caalamka iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isagu garowsaday in xilligan muhiimad gaara ay u leedahay in magaalada Muqdisho culayska laga dulqaado, islamarkaana heshiiska isfahamka ah uu dhigayo in muhiimad gaara ay u leedahay in la caddeeyo in ay noqoto xaaladda mid caadi kusoo laabata, ciidamada mucaaradkana ay dib ugu raqaansadaan goobihii ay Al-Shabaabka kula dagaalamayeen ee gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Generaalka ayaa wuxuu xusay in ciidamadan ay yihiin ciidamo isku kalsoon, magaalada Muqdishona sababta ay ugu baxayaan ay qayb ka tahay 2 toddobaad gudahood xuquuqaha ka maqan iyo weliba daruufaha kale ay wajahayaan lagu soo afjari doono. Wuxuu u mahadceliyey askarta geesiyaasha ah ee iyagu isku soo taagay in ay badbaadiyaan qarannimada Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay inuu rajo badan ka qabo in wixii lagu heshiiyey dowladda ay fulin doonto. Dhinaca kale, Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo halkaas ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in uu digniin u dirayo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, oo uu sheegay dad badan oo ag jooga inay doonayaan inay fashiliyaan heshiiska la gaaray. Wuxuuna sheegay maadaama isku hayb ay yihiin iyaga iyo ra-iisul wasaaraha in arrintaas laga shaqaynayo, iyaguna ay ka feejignaadeen, ra-iisul wasaarahana ay u rajeynayaan in uu ka feejignaado. Mucaaradka ayaa u arka guul siyaasadeed aad u xoogan oo ay xilligan gaareen marka loo eego xaaladaha isbedbedelka badneed ee caasimadda ay wajahaysay iyo ciidamada lasoo duldhigay gudaha magaalada Muqdisho oo culayskii ugu ballaarnaa ku keenay, islamarkaana dad badan ay u arkayeen ciidamadaas haddii ay kusii sugnaan lahaayeen magaalada Muqdisho in dagaal sokeeye mar kale dib loogu laaban lahaa. Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Nuur oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa isna waxa uu raaligeliyey ciidamada Badbaado Qaran oo uu sheegay inaysan waxyaabo aysan mudnayn ay ku sameeyeen, islamarkaana ay xusi doonto taariikhda maadaama ay badbaadiyeen dalka iyo dadka Soomaaliyeed, isagoona sidoo kale u rajeeyey in furmaha dagaalka marka ay tagaan aan la iloobi doonin oo laga sii warqabi doono. In ka badan sida la qiyaasay 70 gaari oo nooca dagaalka ayay wateen ciidamada Badbaado Qaran oo ku sugnaa Howlwadaag, Hodan, Cabdicasiis, Kaaraan iyo Yaaqshiid qaybo ka mid ah, islamarkaana ciidamadan waxa ay ka yaabsadeen ciidanka xoogga dalka ee dowladda daacad u ah oo dagaalo ay kula galeen magaalada Muqdisho, islamarkaana qaarkood khasaare ay ku gaarsiiyeen ciidanka xoogga dalka. Intaasi haddii aanan kaga gudubno xaaladihii ugu dambeeyey ee ciidamada ka baxaya magaalada Muqdisho, Allah u naxariistay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ku geeriyooday caasimadda. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya.
Haatanna ah xildhibaan ka tirsanaa Golaha Shacabka, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Geerida wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ayaa waxaa warbaahinta u xaqiijiyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale qoraal ka soo baxay Golaha Shacabka ayaa lagu sheegay in uu xildhibaanka geeridiisa sax tahay. Qoraalka Golaha Shacabka ayaa lagu yidhi: Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed kaga tacsiiyey geeridii ku timid, Allah u naxariistay, xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo goordhow ku geeriyooday magaalada Muqdisho, waxaana gaar ahaan uga tacsiyeeyey ehlada iyo qoyska uu ka baxay marxuumka. Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil waxa uu ahaa rugcadaa in badan qarankan usoo shaqeeyey, soona qaabtay xilal iyo weliba shaqooyin muhiim ah. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil ayaa soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya xilligii xukuumaddii ku-meel gaarka ahayd ee uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Cali Maxamed Geedi sanadka 2004-tii. 2015-kii ayaa waxaa sidoo kale xilka wasiirka gaadiidka u magacaabay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Sidoo kale wuxuu soo noqday safiirka Soomaaliya ee dalka Ruushka xilligii dowladii kacaanka, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay nin ad adeeg badan oo siyaasadda dalka in muddaha kusoo jiray, islamarkaana midnimada Soomaali weyn aada u jeclaa. Inna lilah wa innaa ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble safarkiisii ugu horeeyey ayuu daawadayaal uga ambabaxay dalka tanii markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyagoo ku wajahan dalka Sacuudiga. Rooble ayaa waxaa safarkiisa Sacuudiga lagu qaaday diyaarad gaar ah oo ay usoo dirtay dowladda Sacuudiga. Xukuumadda ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha uu si deg dega ugu soo laaban doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si uu u dardargeliyo xaaladda rasmiga ah ee doorashada la doonayo inuu qabto. Warbaahinta ayaa ogaatay sidoo kale safarka ra-iisul wasaaraha inuu qeyb ka yahay inuu doonayo inuu soo cumreysto madaxda qaar ka mid a dowladda Sacuudigana uu la kulmo. Waxaa si gaar ahaaneed loo malaynaya inuu ka codsan doono dhaqaale in loogu deeqo dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama ay ku fashilmeen dowladda federaalk Soomaaliya in wax dhaqaala ay ka helaan dalalkii taageeri jiray oo ay ugu horeyso dowladda Sacuudiga iyo dalalka kale ee Khaliijka, oo lagu waramayo in xaalku uu yahay mid markaasi aada ugu xumaaday wasaaradda, gaar ahaan dhinaca dakhliga, oo wasiirka wasaaraddaas uu sheegay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle in sagxadda ay joogaan. Sacuudiga maadaama ay ka jaratay dhaqaalaha dowladda, waxaa ra-iisul wasaaraha uu isku dayi doonaa inuu ka dhaadhiciyo in dhaqaalaha dib loo soo celiyo si howlaha muhiimka ah loo dardargeliyo. Magaalada Muqdisho wararka ku saabsan ee naxdinta lehna haddii aynu eegno, dad lagu qiyaasay sagaal ruux oo toddoba ka mid a ay caruur ahaayeen ayaa geeriyooday kadib roobab mahiigaan ah oo ka da-ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana guryihii ay degnaayeen dadkan masaakiinta ah ay daadad ku dhufteen. Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka da-ayeen roobab xoogan ayaa waxaa uu khasaare xoogan roobabkaas ee u geystay dad danyar ah oo deegaansanayay xaafado ka tirsan ee Wadajir Muqdisho. Guri ku yaala xaafadda Buulxubey ee degmada Wadajir ayaa daadad ku fatahay, waxa uu galaaftay nolosha sagaal qof oo ay toddoba ka mid a caruur ahaayeen, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Geerida caruurtan ayaa timid kadib markii biyaha roobka ay ka saramareen guryo ay ku jireen oo dhagxaan ka samaysan, balse dhul ahaan ka hooseeya wadooyinka biyomareennada ah, sidaasna daadka ugu rogmaday. Gurmad ay sameeyeen qoysaska deriska la ah dhibanayaasha ayaa waxa ay ku guuleysteen in qaar ka mid a dadka halkaas ku sugnaa ee caruurta u badnaa ay soo badbaadiyaan, kuwo kalena ay halkaasi ku geeriyoodaan. Dhibaatada ugu weyn ee ka dhalatay waa soo fatahaada biyaha, taasi oo sameysay in ay xaaladdu noqoto mid aada u cakiran. Dadkii goobjoogga ahaana waxay tilmaameen in xaalka uu ahaa mid aada u xun, islamarkaana mar walba sidaan oo kale magaalada Muqdisho ay dadku qaar dhibaato kala kulmaan roobabka mahiigaanka, iyadoo gobolka Banaadir uusan sameyn goobihii biyaha ay mari lahaayeen. Ugu dambeyn, waxaa xabad joojin Kala dhex dhigay beelo ku dagaalamay qaybo ka mida gobolka Hiiraan. Dagaalka ee ka dhacay gobolka Hiiraan waxaa ku nafwaayey ugu yaraan lix ruux oo labada dhinaca, halka 15 kale ay ku dhaawacmeen iskahorimaadyadan oo ku saabsan muran xagga dhulka ah oo labada beelood ay isku hayaan. Xabad joojinta la dhex dhigay beelahan ayaa waxay imaaneysaa kadib markii saakay ay ku baxeen deegaanka Dabayl iyo Beledul Amiin kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, wafdi uu hogaaminayo. Waxaa horey halkaas u tagay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Jayte, iyo weliba wafdi kale oo odayaala, kuwa oo xabad joojin sameeyey, laakiin dib ayuu dagaalka u qarxay. Haddase waxaa la sheegayaa in xabad joojinta ay dhaqan gashay, dhinacyadana la doonayo in la wada hadalsiiyo, islamarkaana waxaa loogu baaqay beelaha in mar kale aysan ku dhaqaaqin dagaalka oo ay xabad joojinta aqbalaan.